Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta sharafta leh, ku soo dhawaada kanaalka Sahanka Dunida. Haweenka taariikhda oo dhan ma arkin fursadaha ragga oo kale. Waxay badanaa ku xiran yihiin guryaha, iyagoo wejiga ka xiraya albaabka ay ku oodan yihiin. Inta ugu badanna waxaa lagu xasuustaa in nimanku ay iyagu guursadaan. Laakiin daawade, intii lagu guda jiray muddadii dulmiga, waxaa jiray dumar karti iyo fikrad leh oo diiday inay hoos joogaan ragga, iyagoo adduunka ragga keliya loo oggol yahay nolol. Taasna waxay sababtay inay timaha iska jaraan oo ay surwaal xirtaan, iyagoo doonayay inay caddeeyaan in ay fulin karaan waxyaabaha ay ragga qabtaan. Haddaba intaana gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana taabo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Haddii uu ku anfacana muuqaalkani, fadlan like garee. Qawla bintu al Aswar, naagtii hogaamisay ciidankii muslimiinta markii ay muslimiinta la dagaalamayeen boqortooyadii Byzantine qarnigii 7aad ee milaadiga, waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Qawla bintu al Aswar, oo walaalkeeduna ahaa Diraar bin al Aswar. Wuxuu ahaa taliye ka tirsan ciidanka, iyaduna waxay u timid qaab in ay u shaqeyso ah kalkaaliynimo, iyadoo daaweynaysay dhaawacyada. Markii la qabtay walaalkeed intii lagu guda jiray go'doomintii Dimishiq, Qawla way diiday inuu ku dhinto xabsiga walaalkeed. Markaa oo ay xiratay dharkii ciidanka, iyadoo afka duubatay oona fadhiisatay goobta dagaalka, iyadoo wehelinayso raggi kale. Qawla waxay u dagaalantay si geesinimo leh. Khaalid bin Waliid si uu shakhsiyad ahaan uu u barto ayuu la kulmay. Kadib ciidankii markii ay arkeen wejigeeda way argagaxeen, maadaama ay rag u malaynayeen. Khaalidna wuxuu u oggolaaday inay iyada hogaamiso howlgal samata bixin oo lagu soo sii daanayo walaalkeed. Qawla ciidankii waxay u kaxaysay xerada Byzantine, iyadoo badbaadinayso walaalkeed iyo maxbuus kasta oo ay qabsadeen reer Byzantine. Qawla waxay raacday ciidanka ilaa iyo wakhtigaas, waxayna markii hore ahayd haweeneydii keliya ee ka dhex dagaalanta ciidan rag ah. Laakiin taas way isbeddeshay markii ay dadkii reer Byzantine ay qabteen oo ay ku dhex rideen xabsi dumar ku jiro. Qawla waxay xabsiga ku bilowday inay dumarkii maxaabiista la ahaa inay huweyso. Kacaankan dumarkuna ay soo qaadeen wuxuu ku dhammaaday dilka tiro badan ciidamo oo Byzantine ah iyo xureynta tiro badan oo haween ah. Waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. Haddii uu ku anfacay, la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka, hadda subscribe saar si aad muuqaaladeena dambe ula socoto.